Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa macalin Cabdiqaadir Muuse Warsame oo dhigi doona maadada sayniska, fasalka saddexaad, Future Primary School. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutubka ama chapterka 10aad ee casharka sayniska fasalka saddexaad. Sound baynu qaadanaynaa, codka. Waxaynu qaadanaynaa sound, codka. Chapterkeenan wuxuu ka hadli doonaa codka, waxyaabaha codka sameeya iyo jihooyinka codka uu ka yimaado ayaynu chapterkan insha Allahu ku baran doonaa. Waxaynu ku horeynaynaa direction of sound, jihada codku ka yimaado, direction of sound. Intaanan casharka gudagelin, jihayan codku wuxuu ka yimaadaa dhammaan jihooyinka oo dhan. Dhammaan jihooyinka markaan leeyahay, codku wuxuu kaaga imanayaa bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur. Afarta jiho kolba midka codka uu ka soo baxo, codka wuu kaa soo gaadhaya. Casharka ayaan noo bilaabayaa. We, inagu, use, waxaynu isticmaalnaa, our ears, dhegaheenna, to listen, si aynu u dhegaysano, sounds, codadka, sounds, codadka. Haddaba when, marka, a sound, codku, is produced, uu soo baxo. Produced waxaa loo jeedaa, example, marka ay ri meel ka cido, qof meel ka hadlo, laba walxood la isku dhufto ee halkaa cod ka samaysma. Marka uu codku soo baxo waa kaa. It can be heard, waynu maqli karaynaa. Marka codkii waynu maqli karaynaa, oo xaggaynu ka maqli karaynaa? Far, meel ka fog ayaynu maqlaynaa, from where it produced, meel ka fog ayaynu ka maqlaynaa meeshii uu ka soo baxay. Tusaale, imika halkan aynu joogno, Future Primary School, fasalka saddexaad, haddii albaabka hore ee iskuulka uu gaadhi hoonka ka garaaco, halkaas ayaynu ka maqlaynaa. Halkaa waxaynu ku qaadanay direction of sound. Direction of sound waxaynu ka maqli karnaa ama sound comes from all directions. Waayahay, waxaynu gelaynaa special sounds, codad gaara. Codad gaara markaan leeyahay waxa weeyaan codad marxal gaara uu dhaca weeyaan. Waa marxalad gaara oo gaara aya dhaca, marxaladahaas oo marxalada la isla yaqaanaa. Tusaale, intaanan casharka sharxin, haddaan hordhac idinka siiyo, waxaa ka mid ah waa ambalaaskii, damdamiskii, gaadhigii gurmadka ahaa ee ciidanka, gaadhigii kale dadka xanuunsanaya qaadaya, ambalaaska ahaa weeyaan codadka gaara lagu sheegaya. Haddaba casharkaan akhrinaya, ardayda soo eega. There are, waxaa jira, sounds, codad, that, kuwaasoo, are made for, loo sameeyey, special reason, sababo gaara. Special reason, sababo gaara. Waa markuu qof xanuunsanayo, ambalaaskiibaa sabab gaara weeyaan uu qaadaya. When, marka haddaba, you hear them, markaad iyaga maqasho, markaad maqasho weeyaan ama ambalaaska, codadkan gaara marka aad maqasho, you should pay attention, taxadir yeelo. Howl gaara baa socota. Kabacdi waa inaad maxay samaysaa? Waa inaad taxadirtaa, oo markaa hoonka gaadhigaasi kolba waxa uu ku farayo waa inaad samaysaa. Waayahay, waxaynu sii samaynaynaa bal hoonka gaadhigu waxyaabaha uu inoo sheegayo ama soundkan specialka ahi waxyaabahu ina farayo. Waxaa ka mid ah car horns. Hoonka gaadhigu muxuu ku farayaa? To warn, wuxuu u digayaa, people, dadka, to get out, inay ka baxaan, of the way, wadada. Dadka ayuu leeyahay gaadhiga hoonkiisu wadada banneeya, si gaadhigu uu wado bannaan oo uu u socdo gurmadka uu fidinayo si uu u soo guto. Lambar 2, fire engine, waa gaadhigii damdamiskahaa. Isagana it's used for, waxaa loo isticmaalaa, putting out, in lagu baktiyo, fires, dabka. Putting out, in lagu baktiyo, fires, dabka in lagu baktiyo. Dabeedna muxuu fire engine ku farayaa markaa? Fire enginesku siren, codkan dawankan uu bixinaya gaadhigan damdamiskaahi, waana wuxuu farayaa ama uga digayaa people, dadka, iyo drivers, darawaliinta. Labadaba wuu la hadlayaa. People, dadka wadada maraya wuu la hadlayaa, sidoo kalena darawaliinta gawaadhida wadada maraysa wuu la hadlayaa. Oo muxuu ku leeyahay? Give way, wadada baneeya. Give way, wadada baneeya. Isagana waxaa inoogu xiga ambalaaskii. Ambalaasku muxuu qabtaa? It, isagu, takes, wuxuu qaadaa, sick people, dadka xanuunsanaya, to the hospital. Xaguu geynayaa? Cisbitaalka ayuu geynayaa. Ambalaasku, it, isagu, takes, wuxuu qaadaa, sick people, qofkii xanuunsanaya ama dadkii xanuunsanaya ayuu qaadayaa, to hospital. Xaguu geynayaa? Cisbitaalka. Haddaba qofka xanuunsanaya ayaa waxaa laga yaabaa xaaladiisu inay degdeg tahay. Sidaa laajigeed buu gaariga ambalaaska wuxuu isticmaalayaa hoonkii gaarka ahaa. Dabeedna hoonka gaarkii muxuu kuu sheegaya haddaba? An ambulance siren, hoonkii gaarka ahaa ee ambalaasku, warns, wuxuu uga digayaa, people, dadka, and motorists, iyo gawaadhida. Motorists waa dhammaan gawaadhida yaryar. Give way, inay dhammeeyaan, inay ka baxaan wadada. Give way, inay wadada Ka baxaan. Halkan casharkan waxaanu ku barannay codka, soundku meesha uu ka yimaado, iyo isla markaana soundka waxyaabaha sameeya, iyo isla markaana soundka waxyaabaha loo isticmaalo. Haddaan soo koobno, soundka waxa sameeya baynu nidhi marka laba shay laysku dhufto makes sound, cod bay sameeyaan. One hot two things, it makes a sound. Waxaan odhanaynaa one hits two things, one hits two things, it makes sound. Waxay samaysaa cod ayay samaysaa, cod ayay samaysaa. Waayahay. Sidoo kale codka meelaha laga maqli karo waxaa laga maqli karaa near place iyo far place, labadaba waa laga maqli karaa. Sidoo kalena codka waxaa laga maqli karaa all directions, all directions baa codka laga maqlayaa. Special soundku waa codka gaarka ambulanska, fire engineka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira cod gaara oo ay ka mid yihiin oohinta, crying, oohintaa ka mid oo dadku ay bixiyaan. Example kuu sheegaysaa in qofkaa dhibi ku dhacday ama ilmo yaroo ooyaya, wuxuu kuu sheegayaa inuu ilmaha yari wuxuu baahan yahay, oo hooyadu marka uu ilmaha yari ooyo wuxuu samaynayaa, waxay garanaysaa ama kow inuu gaajoonayo, haraadan yahay, inuu something ama isku kaajay, saasoo kale ah wuu kuu sheegayaa. Waxaa iyaduna jirta shayo kale oo special sound loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah dawanka iskuulkeena, Future Primary School. Dawanka iskuulku wuxuu inoo sheegaa time tableka ama timeka, xilliga ayuu inoo sheegayaa, hadday tahay xilliga fasalka xiisadu dhammaatay iyo hadday tahay xilligii xiisadu la gelayeyba iyo xilligii rawaxaadda iyo xilligii nuso saacaha. Timeka ayuu ringku inoo sheegaa. Marka casharkaas sound waxaynu ku baranaynaa, aan mar kale inoogu celiyo, codka iyo qaybihiisa kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.